Anaga waxaa nolol ka yaqaanaa inta badan cayaal casiir aan nahay, cayaal casiir ayna dhahaan. Marka anaga waxaas dadku waxay dhahaan wax ma u aragti, laakiin anaga wax ma u aragna, waxaas caadi waay. Kelmada cayaal casiir la dhahayo waxay ka imaaday dadka Sacuudiga Carabiga ka yimaadaan badnaan, yani Khaliijka bisafa caamatan dadka ka yimaadaan ayaa la dhahaa cayaal casiir. Marka waxaan ugu bixiyeen dadkan cayaal casiirta, yani anaga xagga cayaal casiir, cayaal casiir waxaa la dhahaa dadka cabitaanka cabaan badnaan, iyo markii intii maan waxaan la dhahaa cayaal mashaakila ku buuxa, ayaa cabitaan shiidaha iyo waxaas ay isticmaalaan badnaan. Marka waxay noo anaga Muqdisho waxaa imaan anagoo maasha Allah oo cayilan iyo waxaas, marka saasay noogu dhahaan.
Ahaantii hadda iska hadla yaraantii ilaa hadda waa yani xirfad oo zaa'id u jeclahay waay. Alxamdulilah, xag waqtiyaa joogni jaanisyaal yar wayna soo martay, laakiin jaanis ku guuleysanaysid ma waayo waddanka ma joogtid, magac oo soo shicibka iyo magaca dalkaana ma qaadi kartid oo Soomaalinimada, waayo waddan Sacuudiyaa joogtaa. Laakiin xaaliyadan waddanka Soomaaliya joognaa, waxaana ka rajeynaa walaalaheena iyo madaxweyneyaalkeena, dowladeena inay garab noo siiso si oo wadamiinkan kale oo magacood ay ku baxooyaan kusoo daansigareynooyaan. Aniga maanta waxaa rabnaa oona jecelnahay inaan magac Soomaali qaadano, wadamiintan dansarka caalamiga ka galno oo ka qayb midnahaan, haddii Ilaahay nasiib noo siiyo ku guuleysano. Marka garabna adinkaa waxaa sid nagu sugeynaa, waana nagu tashanaa, yani ninba dowladiisa isku tashtaa, shacabkiisa isku tashtaa, anigana codkeena adinka waayo. Haddaa halkaas rajan oo sameyn leedeenna waa iska jeclaa leen.
Sacuudigaa joognay si nabad iyo waxaas, aday orod orod iyo waxaas lagu jiraa, iqaamo jadiidi iyo waxaas. Laakiin hadda Muqdisho markaa joogto, Soomaaliya bisafa caamatan, maasha Allah tabaaraka Allah, wadankaaga joogtaa, meeshii rabtay aad jiifa kartaa, meeshii rabtay aad kici kartaa, meeshii rabtay aad istaagi kartaa. Cid ku dhehaysa dhaqaaq, cid ku dhehaysa bax, cid ku dhehaysa meeshaan ka dhac ma ku dhehaysa ma jiro. Wadankaaga joogtaa, amni haddana oo leeyahay maasha Allah, amni oo fiican. Anagana waxaan rajaynaynaa inaan amni zaa'id sii helno maasha Allah. Horta ko nin kasta wadankiisa hooyo wuu ku faanaa. Anaga sidoo kale cayaal casiir haddaana wadankeena hooyo waa ku faanaa. Dadka xataa Sacuudiga jooga hadda waxaan dhahnaa Soomaaliya imaada, Soomaaliya nabad waay.
والله كلمة عيال عصير qaar way xanaaqaan, qaarna wax, laakiin ahaantay ma xanaaqayo, waayo khatar wax la dhaayaa kasaani. Maanta ciyaal casiir Sacuudi kisaaya imaadi waayo, kaasna no problem, wax weyn ma magac iigana siiyan le waayo. Eena hal midna waa ku fiican tahay, been hadaa la sheegaynin, khawiil iigana siiyeen bu ay Soomaali meeshii khawiil ku faan leeyahay ama wax dhaalay, ciyaal casiirtii anuu ku faantaa iiroon, waayo sharaf iyo karaama inaa ciyaal casiirna ahaado oona ciyaal Xamarna fi nafsi logna waa ahay.
Daansiga mise cayaarta anaga wax aan jecelnahay waay, hobbigeena ah. Fi nafsi alwaqtna waa ku shaqaysanaa, fi nafsi alwaqtna anagaaba iska jeclinaa iska daansi gareyno, wax badan oo jira aan qabano. Haddaa jeceshaa waa ku tusaa nabad.
Dadka waxyaabahan dooranayna waxaa ka mid ahayd, maadaama cuntooyinkan soo gudbinayna ay ka mid ahaayeen cunooyin xoogaa magaalada ku yara cusub, dadkan Carabaha ka yimi ayaanu dhanka shaqada xoogga saarayna. Waxyaabahan ku doorayna waxaa ka mid ah inay waddamadii ka yimaadeen cunooyinkan laga isticmaalo, laakiin midda cajiibka waxaa ka mid ah aan kusii arkay inay yihiin dad anugu aanu ku aqoon, inay yihiin dad u nugul shaqadan dhanka farsamada oo muddo yar gudaheed aan kaga maarmay ajaanibtii ii shaqaynaysa oo tababarteen muddo yar gudahood.
Aniga dhammaan maanta ma lahayo, yani Sacuudiya laga keenay, yani maanta ma isku been guureen. Sax, xirfad way leeyihiin, waxyaal oo jiro kasoo shaqeyna, waxyaal oo kasoo shaqeynaya, laakiin xagga farsamada waaba iska baranayeen. Laakiin u badnaan anu waxa oo kuwaay waxa waaye qaarkood shaqa xataa intay ku bilaabeen Farsamada xataa inta lagu bartay, laakiin fikrada oo xagga ay ku hayeen ee inta keeneen. Xirfad nin walba buu leeyahay, laakiin qaab asoo soo bixi lahaa xirfadiisa usuu kaslaaya la iska rabaa. Maanta adiga waqtigaa baaritaan ku samaysid nolosha, xirfada inaa raadsatid muhiim waay, waayo xirfad la'aan haddaa batay nolosha wax aa ka qabanaysid male. Laakiin xirfad biniaadan walba, am dheel ahaado, am shaqo waxa ahaado, am khabac ahaado, am iskale buug akhris ahaado, wixis ahaado, xirfad Allah waxaas wax yani xirfad hal wax le ma u kala baxdo, boqolaan waxay ku kala baxdaa. Marka xirfadda inaa adi raadsatid waaye, adi inaa isku shaqaysid waaye, adi inaa kacdid waaye. Haddaa adi kicin, cid kuu kicaysa male.
Markii horta shaqada aan bilaabeynay, waxyaabaha aan dadka aan dooranaynay inay nala shaqeeyaan, waxyaabahan ku xulanay iyagaa ka mid ahaa inaanu dadkaas ciyaal casiir. Markaas dee magaaladan ka aragnay sida ay shaqooyinka magaalada ka jira ay hanaan ugu yeeleen oo ay uga soo baxeen ama uga soo dhalaaleen shaqooyinka magaalada ka jiray. Marka anigu waxaan aad uga helay dabeecadda quruxda badan aan ku arkay waxaa ka mid ah inay shaqada dad la hogaamin kara inay yihiin, in dad la maamuli karo oo aaminsan in shaqada tan uu jiro qof la kala sarreeyo, oo uu jiro qof iyaga ka sarreeya, ay amar ka qaadan karaan, aysan hoos ordeen, khaladkooda qiran karaan, ay yihiin dee dad u nugul inay wax bartaan, khaladkooda wax ka bartaan, farsamaday gacanta ku hayaanna sii horumariyaan, shaqadana daacadnimo daacad u ah.
Horta ko anaga waa jeclaan lahayn inaan ka qayb galno tartamaha caalamida, sidii anaga u wadno yani dalkeena inaan ka socno anagoo Soomaali nahay. Horta badnaa ma jiraan Soomaalida dance dheelan, laakiin anaga waxaan rajaynaynaa inaan gaarno meesha aan u baahan nahay anaga. Marka waxaan jeclaan lahayn inaan ka qayb galno tartamaha adduunka oo daansiga oo aan matelno waddankeena Soomaaliya, waddankeena hooyo. Marka waa rajaynaynaa saas.
Waa ku faraxsannahay inaa dadka aan ka farxi anoo dance oo kumaweeliyo ama anoo kofee aan sameyno labadaaseed waxbo yani farxad baadaan iisoo guliyo, anna waa farxi intaaseed waay farxadii ay kasoo koobnay.